Markii aan dhameynay, asxaabteeda sharafta leh, maasha Allah, sidaa ayuu kusoo baxay. Waxyaro furuud ayaan korka ka saaranay, maasha Allah. Ila soco sidaan u sameynayo cabitaanka, inta shay aan ka sameeyey iyo waxa uu ka kooban yahay. Waad ka heli doontaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Sidaa iila socda. Haddana kusoo dhawaada sidaan u sameyn doono, insha Allah, hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Insha Allah maanta waxaan idin wadaa cabitaankii laisku caateynayay, maasha Allah. Waa cabitaan brotiin leh iyo vitamin, insha Allah, waana laisku caateeyaa, insha Allah. Gabdho badan ayaa iga soo codsadeen waxyaabo laisku caateeyo inaan usoo geliyo, maasha Allah. Maanta ayaan bilaabay. Waxaan idin wadaa maanta carrot iyo lima orange, liin dhanaan, iyo waxaan idin wadaa sanjabiil, insha Allah. Intaas ayaa isku shiidanaysaa haddii aad rabtid inaad caatoodid, caafimaadna aad heshid, skinkaagana uu qurux badnaado, maasha Allah. Waa cabitaan vitamin leh, insha Allah, waad ka heli doontaa. Jirka qurux ayuu kaaga dhigayaa iyo maqaarka, maasha Allah, sidoo kale timaha, insha Allah. Waad aragtaan, waa saddex xabo kaaro ah iyo xabad liin dhanaan ah. Xabadda liin dhanaanta jeex ayaan kaga darsan doonaa iyo jab sanjabiilka qoyan ah, insha Allah, iyo liima orange ama liin macaan, sidaad hadba u garanaysid, insha Allah. Haddana waan soo jarjaranaynaa. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Soo dhawaada mar kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda sharafta leh, waan soo jarjaray cabitaankeenii, waan soo jarjaray, waad aragtaan. Kaaroogi waan soo jarjaray, si yaryar ayaan usoo jaray, ma soo xoqin. Adiga haddii aad u baahan tahay ku xoqo birta loogu xoqo kaarootada, insha Allah. Haddii aad ka cabsanaysid inuu mashiinka kaa jabo, birtaas ayaa ku xoqi kartaa. Ani laakiin hadda si yaryar ayaan usoo jarjaray, waad arkaysaan, insha Allah. Liintiina waa tahay, liin macaantii iyo sanjabiilkii, liin dhanaantiina halkaasay taalaa, maasha Allah. Laakiin marka hore kaarootada ayaan soo shiidayaa, hadduu Allah awooda le ka raali ahaado, waayo kaarooga waxa uu leeyahay qashin qashin. Hadhow marka la shiido oo la miiraayo qashin ayuu leeyahay. Soo marka ma rabo inaan isku dhex shiido liinta iyo kaarootada. First kaaroodka ayaan shiidayaa, insha Allah. Second ayaan shiidayaa liinta, insha Allah. Sida iila socda, liinta iyo sanjabiilka waan isku shiidi doonaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado marka dambo. Marka hore laakiin kaarootada ayaan biyo ku shiidayaa, insha Allah. Haddana mashiinkii ama blenderka ayaan ku shubeynaa. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Soo dhawaada mar kale, insha Allah. Haddana blenderka ayaan ku shubi doonaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Sidoo kale 2 koob biyo ayaa halkaa ii yaala, waad aragtaan, insha Allah. Haddana kaarootada ayaan shiideynaa. Sidaa iila socda. Laba qeyb ayaan ka dhigi doonaa, insha Allah. 2 koob biyo ayaan ku shubay. Kale ayaan iminkana ku shubayaa, insha Allah. Sidaad aragtaan, kaarootadii waan soo kala qeybiyey, waayo waa ay badatay. Saddexdii midh waa ay badatay markii aan jarjaray oo si yaryar aan u jarjaray. Soo marka insha Allah waxaan ku qasbanaaday inaan laba marka kala dhigo si aanu mashiinka u jaam garoobin, insha Allah. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Haddana biyihii ayaan ku shubayaa, insha Allah, 2 koob. Liinta iyada biyo yar ayaan ku shiidi doonaa, waayo karootada ayaan min laba laba koob ku shubay, insha Allah, si aanu cabitaanka iga biyo dhicin. Kuma badinayo biyaha, insha Allah. Liinta wax yar oo biyo ayaan ku shiidi doonaa hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado. Sidaa iila socdo, asxaabtayda.
Haddana liinta ayaan shiidayaa insha Allah. Insha Allah karootadii halkan ayaan kusoo shubay, cabitaankii kaaroodka ahaa. Haddana liintii ayaan ku dhex darayaa insha Allah. Waan isku mix gareynayaa ama waan isku walaaqayaa insha Allah. Markaa kadib waan miiraneynaa, shaandha miir ayaan ku miireynaa insha Allah, ama caano miir, hadba sidaad u taqaanid insha Allah. Sidaa iila socda asxaabtayda. Liin dhanaantii ayaan ku tuujinayaa, waad aragtaan insha Allah. Jeex liin dhanaan weeyaan insha Allah. Xabadii ma ahan, xabadii waan kala baray, hal jeex ayaan ku tuujinayaa. Sidoo kale sonkor ayaan ku dari doonaa insha Allah. Sidaa iila socda. Lama huraan in sonkor lagu daro, maxaa yeelay dhanaan ayuu noqonayaa cabitaanka haddaa sidan ku dhaafno insha Allah. Qofkii rabo sidan wuu ku cabi karaa, wax qasab ah ma ahan, laakiin aniga waan ku darsanayaa insha Allah, maadaama dhanaanka badan aan necbahay. Sidaa iila socda, laakiin kuma badinayo sonkorta, wax yar oo sonkorta brownka ah insha Allah. Sidaa ila socda. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda sharafta leh, cabitaankeeni sidaa ayuu inoogu soo baxay maasha Allah. Cabitaankii laisku caateynayay, kaaroodkii iyo liimo orangigii iyo sanjabiishii qoyaneed iyo liidhanaanta markaa isku dardarnay, sidaa ayay kasoo baxday maasha Allah. Fruitkana waa lagu cunayaa maasha Allah. Waa cuno healthy ah, cabitaan healthy ah maasha Allah. Cuntooyinkaada iyo cabitaankaaga ka dhig wax healthy ah si uu jirkaaga yacni caafimaad u qabo maasha Allah, skinkaada u qurux badnaado. Waad aragtaan, anaga galab ayaa ii tahay hadda insha Allah. Casariya ahaan ayaan ka dhigay fruitkana maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeegtaan siduu u qurux badan yahay. Asxaabteyda, qofkii iscaateynaya intaan ha isku ogaado maasha Allah. Waa cabitaan aada u fudud oo marnaba culeys kugu keeneynin. Haddaa cabtid, skinkaaga iyo jirkaagana wuu u fiican yahay maasha Allah. Sidoo kale timaha iyo caloosha maasha Allah, dheefshiidka aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kale indhaha, kaaroodka indhaha ayay ugu fiican tahay maasha Allah. Dadka aragga ka liita kaaroodka ayaa loo soo qoraa maasha Allah markay dhaqaatiirta tagaan insha Allah. Idinkana isku ogaada asxaabteeda sharafta leh, caafimaadkiina ku dadaala insha Allah. Cunooyinka healthy foodka iyo cabitaanka ayaa idinku soo badi doonaa channelka insha Allah. Waad aragtaan, ay cunto ayaa ku cuni kartaa, keligiis waa cabi kartaa maasha Allah. Siduu u qurux badan yahay iyo macaankiisa, caafimaadka ku jira ayaa kasii daran maasha Allah. Anaga waxba kama ogin, laakiin haddii aan ogaan lahayn everyday waa cabi lahayn. Laakiin insha Allah hadda ku dadaala idinkana oo ogaada caafimaadka ku duugan iyo fitamiinaadka ee qudradeena leedahay maasha Allah. Iska dhaafa cabitaanada gasacadeysan ama kuwa diyaarsan ee dukaamanka lagu gado. Kiimika ayaa ku jirta oo lagu soo shubaa si looga ilaaliyo inay halaabaan ee muddo badan u yaalaan, ilaa dhowr sano ama sanad ama sanado badan ama bilooyin maasha Allah. Cabitaankan oo freshka haddaad samaysatid, waa wax aada hubtid oo inaba wax kiimika lagu darin oo gacantaada ku samaysatay maasha Allah tabaaraka Allah. Caafimaad ayuu ku siinayaa insha Allah. Asxaabteyda, I hope inaad ka hesheen. Haddaad ka heshay, like iyo subscribe insha Allah, asxaabtaadana la wadaag. Waa fruit iyo juice aan ugu talagalay casariye ahaan maasha Allah. Inta cunaysa Ilaahay ha u daweeyo iyo inta cabaysaba insha Allah. Intaa haysana Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo, caafimaad ay ku cunaanna Allaha siiyo insha Allah. Asxaabteyda, haddii aad ka heshay, like iyo subscribe iyo comment, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe noo sii. Hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado, waxaan soo gelin doonaa cuntooyin healthy food ah, sidoo kale cunooyinka Ramadaanka ku wanaagsan, cunooyinka caruurta insha Allah, kuwa laisku caateeyo, kuwa caruurta lagu naaxiyo, intaba hadduu Allah awooda leh ka raali ahaado waad ka heli doontaan.
Asxaabteeda sharafta leh, waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa Xayaadoo idin leh intaan mar kale kulmi doono, cafwan, intaan mar kale kulmeyno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin jeclahay, maasha Allah. Fi amaan illah,